Haddii dad badan xanuun la daalaadhacayeen, deyman la daalaadhacayeen, murugo badan ay ku hayeen, mashaqooyin badan aad ka sheeganaysay, qisadan wiilkan ku dhacday ayaan kuu sheegayaa. Aad buu u xanuunsanaa marka hore, isbitaal kastana waa uu aaday, dawo kastana waa uu raadiyey, waa uu cunay, wax way u tari weysay. Shaqadii waa uu ka haray, asaagiisa waa uu ka haray, guri ayuu ku ururay, sariir ayuu fuulay.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله، Kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. أحبتي في الله، maanta waxaan idiin soo jeedinayaa qiso cajiib ah. Qisadaasi cinwaankeeda waxa uu yahay wiil muddo badan xanuunsanaa, dhakhtar kastana aaday, meel kastana aaday, dawo kastana raadiyey, balse wax u tari waayeen. Markii uu sameeyey ficilkan oo keli ah, Allah subxaanahu wa tacaala uu ku caafiyey maalin barkeeda amaba saacado keli ah. Fiidiyowgan ayaan kuu soo gudbinayaa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe inoo saar, dhiirigelin weyn ayay inoo noqonaysaa. Gambayalkana furta si ay idin soo gaaraan waxyaabaha aan soo gelinayno in shaa Allah. Daba walaalayaal, inta aan qisadii idin soo gudbinin, gabar Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad hadalladeeda ii murjiyeen ayaan idin soo gudbinayaa. Gabadhaasi waxay dhahday, ninkayga waa uu xanuunsan yahay, meel kastana waa uu aaday, dawo kastana waa uu qaatay oo xanuun baabi'iye ah. Isla markaasi dawadaas uu qaadanayo oo keli ah ayay fiican tahay, haddii ay dhammaato meesheeda ayay ka sii bilaabanaysaa. Haddii dhakhaatiirta ay baareenna si kastana ay sameeyeen, waxa ay dhahaan waxba ma qabtid. Sidaas daraaddeeda anigana waa iska yara murugaysanahay. Murugteeda xaqiiq ahaan iima ay sheegin, laakiin waxay i dareensiisay in aad iyo aad ay u dhiban tahay. Waxay dhahday, sidaan ahay ma garanayo hadda aan kula hadlayo, laakiin wax ayaa ileh Sheekh Riimi ha kuu soo duceeyo. Sideedaba qofka haddii ishaaro aad u aragto, Ilaahay waa kugu caafinayaa in sha Allah biidni illaahi alkariim. Gabadhaasi malada ay ii malaysay markii ay iga codsato duco anna aan u duceeyo in Allah subxaanahu wa tacaala uu caafinayo, muruga Ilaahay uu ka qaadayo in sha Allah, horta muraadkeeda waa ay helaysaa biidni illaahi alkariim. Laakiin aniga far keli ah fool ma dhaqdaa la yidhi, faar unbay bixisaa. Shakhsi keli ayaan ahay, anigana adinka ayaan wax idinku ahay. Addooman badan ducooyin ay ii soo duceeyeen Ilaahay ii aqbalay ayaa jirto oo hadda halkan aan ka soo koobi karin. Sidaas daraaddeeda walaalahayga Soomaaliyeed, dal iyo dibad joog, rag iyo dumar ahaw, yar iyo weyn ahaw, waxaan idinka codsanayaa gabadhan aniga iga soo codsatay inaan u duceeyo, i dhahday gudahayga ayaa wax iga dhahayo Sheekh Riimi ha kuu soo duceeyo, waxaan idinka codsanayaa inaad igula duceysaan. Laakiinse commentiga maaha inaad iigu soo qortaan. Waxaan maanta wax ka codsanayaa laba qofood. Qofi waa barnaamijyada aan soo gelino hadday ku anfaceen Oo adiga aad ma garanaysaaye un ii sheeg ad mar un sideed Sheekh Riimi uga abaalgudda aa isdhehaysay. Waan kaa codsanaya, hal shay besaan kaa codsanayaa. Qofka labaadna waxa weeyaan waa qofka barnaamijyada aan soo gudbino aan ka faa'iidaysanin amaba mucjisooyin aanan ku arkin, laakiin aan kaa codsanayo adigana mar un in aad adiga codsigayga aqbalaysidna aan ogahay. Waxaan kaa codsanayaa waxa qofkaas faa'iiday aan ka codsanayo, adna ayaan kaa codsanayaa, adiga oon waxba kanalkayga ama channelkayga ka faa'iidin, bes islaamnimo iyo soomaalinimo ayaan kaaga codsanayaa. Waxaan isii ku dhaha waad isiin lahayd. Codsigayga waxa weeyaan, isbuucan gudihiisa ahaataa, cawada ahaataa, habeen dambe ahaataa, markaad jaanis hesho, marka hore dar Ilaahay u soo toos, laba rakacdood Ilaahay u tuko. Kabacdi markaad dhammaysato salaadda aad ka baxdo, Ilaahay dembi dhaaf aad weydiisato, muraadkaaga aad weydiisato, igu soo dar oo idheh: Ilaahayow, Sheekh Riimi gabadhii ii soo ducey dhahday, ninkeedana u caafi, muraadka ay leedahayna Ilaahu u sahal. Intaas bes ayaan kaa codsanayaa. Shan qofood haddii oo codsigayga ay maqasho, adduun iyo aakhiro waxaan idinku ogahay khayr iyo bishaaro, in sha Allah, biidni Illaahi alkariim. Maxaa yeelay gabadhaasi aad u soo ducaynaysaan walaashiina ah, adigana malag ayaa ku dhahayo. Haddii gabar aad tahay walaki ayuu ku leeyahay ama dumar, haddii wiil aad tahayna walaka ayuu ku leeyahay, ma khasaaraysid. Bes waxaan kaa codsanayaa saqda dhexe habeenkii 8da saac oo kale darteed ha u soo kicin, gabadhaas darteedan ha u kicin, dar Ilaahay u kac, muraadkaa leedahay weydiiso. Markaas ka bacdi gabadhii aniga si gooni ah ii magacawday labadan shay keliya ugu duceeya: ninkeeda inuu Ilaahay u caafiyo, ayadana muraadkay leedahay inuu Ilaahay u sahlo. Muslimiintoo dhanba muraad ay leeyihiin Ilaahay u sahlay, in sha Allah, biidni Illaahi alkariim. Intaas waa iga codsigayga. Maanta qisadeydana waa qiso caynkan oo kale ah. Haddii dad badan xanuun la daalaadhacayeen, deyman la daalaadhacayeen, murugo badan ay ku haayeen, mashaqooyin badan aad ka sheeganaysay, qisadan wiilkan ku dhacday ayaan kuu sheegayaa. Aad buu u xanuunsanaa marka hore, isbitaal kastana waa uu aaday, dawo kastana waa uu raadiyey, waa uu cunay, wax way u tari weysay. Shaqadii waa uu ka haray, asaagiisa waa uu ka haray, guri ayuu ku ururay, sariir ayuu fuulay. Isagiina way dhibtay, dhalinyaro ayuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu soo xasuustay, waay Allah subxaanahu wa tacaala aad adiga u barin la'dahay? Isbitaallaba waad aadee, dawooyin waad raadisay, dhan kasta oo dhan way kaa soo xirxirantee, Allah subxaanahu wa tacaala maxaa kuu diidaya? Isagaaba dhahaaye e uducuunii astajib lakum. Rasuulkana wuxuu inoo sheegay Allah subxaanahu wa tacaala thuluthu alakhiir ama saqdhaxa habeenkii 8 saacdii la soo tooso, Allah subxaanahu wa tacala isagaaba dhahayaa i baryaayo oo ducadiisa aan u aqbalaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya ayuu leeyahay. Maxaa kuu diiday in aad cawada keli ah, maxaa kuu diiday in aad sidaas aad samaysid? Go'aan ayuu gaaray, casiima ayuu gaaray. Wuu weysaystay habeenkii goorta 8 saac markii la gaaray, wuu weysaystay, qiblada ayuu afkiisa aadiyey, laba rakac ayuu tukaday, Allahu akbar ayuu dhahay, salaad buu xirtay. Markii uu sajuudayey waxa uu dareemay inuu addoon uu yahay oo ma garanaysaay jabay, dar Ilaahay uu u jabay, Allah subxaanahu wa tacaala inuu qani yahay, isagana faqiir uu yahay, Allah subxaanahu wa tacaala khaaliq uu yahay, isagana makhluuq uu yahay, Allah subxaanahu wa tacaala raxmaan raxiim inuu yahay, isagana laa shay waxba uusan ahayn ayuu ogaaday.
Markii sujuudda uu dhacay ducada, markuu sujuudda uu dhacay, sujuuddii ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku baryayay. Sujuuddii ayuu dheereeyey, ileen waa keligiise. Yaa rabbi ishfiinii, yaa rabbi ishfiinii, allaahuma ishfiinii, allaahuma ishfiinii, yaa man shafayta Ayuuba ishfiinii. Caynkaas ayuu ku celcelinayay. Allihii Ayuub, allihii Nabiyullaahi Ayuub shaafiyow ishaafi, allow icaafi ayuu ku celceliyey. Laa shifaa ilaa shifaa'uk. Waxa uu ogaaday in xanuunka Allah subxaana wa tacaala uu ku keenay aan ka qaadi karin Allah mooye. Aayaddii soo xasuustay, waidaa maridtu fahuwa yashfiin ayuu soo xasuustay. Sidii ayuu sameeyey, Allah ayuu u tadarucay. Walaalkayga muslimka ahayow, waxaad ogaataa man tawakkala cala Allaahi kafaah. Qofkii Ilaahay tawakalo waa uu ku filan yahay, waa uu kaafinayaa. Allah subxaana wa tacala wax kale uu leeyahay, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Haddii aad adiga Ilaahay ka baqdo, waajibaadkii uu ku saaray aad adiga fartoomaato, waxyaabihii uu kaa reebay aad ka reebtoonaatidna, Allah subxaanahu wa tacaala wax allaala waxaad u baahan tahay waa uu ku siinayaa. Albaabkiisa hadaa aad gargaraacdidna isla markii waa uu kaa ajiibayaa. Maxaa yeelay isaga ayaad tala saaratay, isaga ayaad kaalmo weydiisatay, isaga ayaa wax dhan aad ka dhigatay. Haddaba qof kastoo imaqlaaya oo murugsan, mashaakil hayo, daymaysan, yacni cidhiiri dareemayo, wakhtigan rasuulka sheegay ka faa'iidayso. Ilaahayna bari, soo xasuuso, udcuunii astajib lakum. Ilaahay isaga ayaaba dhahayo, ibarya waan idinka ajiibayaa. Laakiinse haddiibo maalinta keliya markaad soo jeeddo oo keli ah Ilaahay aad baryaysid, xilliga kaleentana aad iska hurdaysid, waxay ka dhigan tahay dhibaato kuma hayso. Qofkii dhibaato dhab a hayso, wiilkan xilligan uu toosay ayuu toosayaa, qaabkaas uu u tukaday ayuu u tukanayaa, qaabkaasi uu u baryoodsamay ayuu Allah u baryayaa, qaabkaasi looga ajiibay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uga ajiibayaa. Haddaba walaalayaal, fiidiyowgan faafi, dad badan muruge hayso oo ka faa'iidaysan kara si ay uga faa'iidaystaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan hagaajiyey Ilaahay naga ajar siiya dhammaanteena, waxaan haleeyey Allah naga dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.